May maqlee?
Si fiican.
Qoftii maxaa waxaa ku idhaahday waaba kala harteen, maxaa maanta leef kula saaray?
Qaali, wixii baastiga iska daa, ma garatay? Waxaas baasti wey naga daa. Hadda adiga anaa ka muhiimsan, ada labadeennaa joogna, ma fahanta? Qof inaga maqan naga dhaaf.
May iiga sheekee, waxaad tidhaahday waxaas waa dhammaadeen. Ani adiga waxaan ku idhaahday halkaas sheekada ku xasay, haddana maanta life bay kula saarnay. Macaruur baanaa marka xaggee baad nooga dhidhigtay? Maxaa la dhahaa qof oo boombala boombala camal ah. Ani hadda diyaaradda xitaa maseer dartiis ay iga tagtay. Runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa, diyaaradda maseer dartiis ay iga tagtay. Galabtay 6dii galabnimo, 7dii baa ku qornaa, 6dii galabnimo masayrka aan qaaday qac. Jacaylkaygana inaa ka faa'iidaysanaysa waa ku dareensanaha. Intaan ku jeclahay aa ka faa'iidaysanaysa. Waxaa aragtidaa sameynee, waxaa aragti aa walaaqee, waxaa aragti aa dhehee, waxaa aragti aa soo saaree. Maba kala jeclidba, dirna xaba maba lihidba. Jacaylkaygii dhammaa baad waa isticmaasha, like waxa u isticmaasha like a money, waa sarrifata. Qoftaas video soo duubtay, waxay ku tiri aniga adiga banaankaas baan kalana. Inaad soo saarto galabtay oo dib uu isugu soo laabataan oo suuro suuro. Ani fiidiyoyo badan ba ay yimaadeen. Fiidiyoyadaa marka arkayna waa sababta diyaaradayda caawi aa uga haray. Mid soo gal marka, aniga ha igu ciyaarin, jacaylkayga ha sarifanin, ha ka faa'iidaysanin. Warcad ii sheeg, anoo ilmo ciyaar oo lagu ciyaaraya ma ahi, boombale ma ahi. I'm not boombale, I'm not boombale. Qof bini aadana oo wax jeclaaday ba ahay, qalbi leh. Anytime baan anigu waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, anytime ba anigu damiir yeelan karaa moogta. Hadda jacaylkaa bilaa damiir iga dhigaya. Hadda this time jacaylku bilaa damiir buu iga dhiga, everybody knows. Laakiin anytime baa damiirka iisoo laaban karaa oo isqarxin karaa. Maxaa weeye waxaan iga dabage warna ma joojin karo. Qof wax jecel ba aha, ma samirto, maba samraba. Hadalba hadalku ku kululiya idhahday, qacbo qacday ka darnayd na dhahday. Ma samirtaaba ahayd. Waa soo taaganaha, waa soo taaganaha, saas ba isoo taaganaha, maba diirnaxaysid adiguna. Galabtay fiidiyoyada la iisoo diray darteed gaarigii aan waxaan ku idhaahday ma garanayo, waddo kalaa qaata, wadada aeroboortka maana waddo kala aada. Markaan Alambakha marayo baan xasuustay inaana aeroboortka u soconba. Intii saacadihii aan soo warwareegay jaam bay ahayd. Khalaas, waxaa la dhahaa boo geedkii waa la xirta. Khalaas, qof gelaya mana saacaddaa naga bilaabo, waa kugu dhacda saacad, waa kugu dhacda, waa iska soo laabta. Bal hadalaa ku dhageyste oo xaqiiqada igala hadal. Intaa sidii goombalihii igu ciyaari karto waa igu ciyaarta. Intaa sidii ciyaalkii iila dhaqmi karto waa ila dhaqanta. Intaa i warwareejin kartay waa i warwareejis. Intaa qof igu dulwadi karta waa igu dulwada. Hadal yaqaan dhiigna isku yar. Aniga boorin markaad qofta kale la joogtid boorin dhan ma tihid. Marka aniga la joogtid boorin boorin aa kaa dareemooya. Inaa adiga dhan boorin boorin tahay aa kaa dareemooya. Inaadan wax badan wax badan ima kala cacadda. Bal hadal.
Horta qaali, may maqashaa?
Si fiican adaa kuu maqlaa.
Horta ani kuguma ciyaarin, qof fiican baa tahay oo nolol iyo sharaf iyo qurux iyo idaaba leh. Inta aynu wada soconina maalin maalin ka dambeysa sii qurux badnaanaysaa, waana qurux badnaa weligaa horena waa u qurux badnayd, ha werwerin. Qof lagu ciyaarana ma tihid. Anigana habeen keliya xumee aan wax samey isma oranin, wanaaji mooyaane. Hadda qof aynala joogin inaan ka hadalnana ma aho. Adiga anaa hadda isla joogna.
Sidaan jacaylkeena iyo nolosheenna iyo wanaaggeena u horumarsan lahayn haynu yeelno. Wax walba waxay ka qaalisan horjooggeenna. Hadday is ogaan lahayd quruxdaada iyo qiimahaaga iyo sharaftaada iyo inta halka agteeda waxaa ka tahay, hadday is ogaan lahayd maadan dhahdan hadalkaas, ma fahamtay?
Horta inaan hadal aa isdhahno ama hadal aan dhaho waxaa ma ku xirna. Ana waxaan rabaa waxayna wax inay noqdaan oo shaqaynooya, ma fahamtid?
Horta fiiri, Roomo maalin keliya laguma dhisan, qaali. Hal maalin ma aha inaan reer ku dhisana hal maalin. Waqti waa haysanaa, adiga waa haysataa. Waqti fiican baynu qaadanaynaa, saan hore waqti usoo qaadanayna, wax walbaana isbedelkeedu imanayaa. Keliya inaad waxaad isku daydaa uun inaad sugto insha Allah oo waqtigeeda aad adna isugto.
Bal horta marka aniga kula joogo waxaa i tustaa farxad ka duwan dadka kale markaa la joogtid. Maxabo, farxad, dhoola cadayn, qosol, jawi degan. Waxa i tusto si aan bal horta jacaylkayga inuu muhiim yahay u ogaado. Waa muhiim baa ii tahay, waa leedahay, makaa dareensano. Aniga waxaas dhahaa, yaa soo garaacay markuu kuu yimaado wiilkan? Yaa soo tumay? Yaa soo garaacay? Saacaddan waa la soo garaacay. Dadka kale markaa la joogtid waa dhoola cadayne, waa qosle, daq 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 daq, hadalkii la dhahaaba qosol baa ku dareen. Aniga waa iiga qosli la'daa. Why? Sabab? Why not? Why qosol? Inta boring boring haddaa xitaa hadda aa soo kacday, dukaanka ku leexo, kafee weyn soo gado, hortaada soo dhigo, jawi degan oo indho furfuran oo qosol oo maxaba ku jirto igula hadal. Aysa ahayn aniga war cad ii sheegde. Adduunku 2 maalmood ma ahan. Adduunkan adna waa raaxaysan kartaa, ana waa raaxaysan karaa. Qofka jecelaa heli kartaa, qofka jecelaa heli karaa. Qofkuu qalmaa helaysaa, qof ii qalmaa helaya. Farxadeyda itusa baa helaya, adigana waa heli kartaa. Laakiinse waqti xaadirkan, this time my heart is open for you. My heart is open for you only, not another person. Marka wadnahayga aragtaa miya inaa ku ciyaadid? Wadnahayga ma aragtaa inaa ku ciyaadid? Ani xitaa waxaa maqlay xilliga aan soo baxayo in qof kala baxayo, inay run tahay muuj, inay been tahay muuj, inay propaganda tahay muuj, in waxa la iska sameynayo tahay muuj, in qof airport meel ah tegay, kadibna uu dhahay waa baxayaaye safar salaamo. Mana aniga baxayaa la ogaa, meesha u socdana ay silent tahay. Ma fahataa? Marka walaalo macaanow, waalin waashay waa waashay. Inta isu kaa jilcin kara waa isjilciya, intaan wax se samayn karay waa se sameeya, intaa aan isla dabaalin kara waa isla dabaaliya. Mayna indha fuula soo sitaartaa? Intaa isdabaalin kara dhan waa isdabaaliya, intaa ka badan ma isdabaalin kara ani. Dabaal dabaal jacaylkiibaa wuxuu naga dhigay wax doqon doqona oo dabaal dabaal ah. Jeeg hadda marka reality ka hadal. Ma aamusaysa? U aamusaa. Hadal si u hadlaya, hadal, kafee soo qaado.
Okay.
Siliskaygana aragyaa markaa ila hadlaysa.
Hey. Horta fiiri waxa maasha Allah waxaan kuu sheegaa, fiiri. Qofka u qurux badan tahay aniga waaye.
Ammaan ha ka bilaabin, ka bilaabin.
Ya.
No way, ammaan ha ka bilaabin. Ammaan jooji, jooji ammaanta.
Ah, waxaa dhaa ii qosol baa dhahda no.
Anu kaama, anaa kaa qosliya hadda, yani hadalkaasaa kaa qosliya. No way, Waxa akhrinayo dhan hal xabo kama jawaabin, hal xabo isa u qososhaa.
Maya, waxa akhriyayso dhan runtood inay run yihiin baan ku qoslay. Say run u ahaayeen baan ugu qoslay.
Fiiri, wixii aan soo taxayay oo dhan hal mid aa jawaab kamaada bixin. Waa isdhaafine. Waxaa maqli jiray fiidiyowga orod ku dhaaf dhac. Waa isdhaafinayaa.
May, may, may.
Waxaa isdhaafin ka jawaab.
No, no, dhegeyso.
Jawaab.
Aniga waxaa tiri maxaa la aamusan tahay? Adii ani markaa ila hadlaysid inaan aamusaa ku qasbanahay oo aan si fiican kuu dhegeysto, inaan si degan kuula hadlo, because qof deganaa tahay. Nolosha familka iyo nolosha runtiina waxaa ku jirtaa deganaanshaha. Waxaa ma tarayso inaan afkaaga qoslo laakiin qalbiga aan aadan iiga jirin ama qalbiga aan kaaga qoslin. Marka ha fiirin quluubta qolfoofka ee qalbigaa ku raba. Ma fahante? Insha Allah qosolkayga dhabta iyo nolosha dhabtaana waxaa ogaan doontaa maalinka adiga ani aan is aragno ama maalinka inuu reer noqono, Ilaahay naga dhigo nolosha dhabta aan galo. Marka haddaan hadda ku soo hormariyo qosolkayga wax walba hihi maanta dhan ama waxa weeye dee waxyaalaha qalbigaaga uu ku farxay aan ku sameeyo, laakiin hadhow aan